Gudoomiyaha degmada Allay Baday, Injineer Mustafa, ayaa waxa uu maanta kormeer shaqo ku soo maray dugsiyada ku yaala deegaanada degmada Allay Baday. Halkanina waa dugsiga Geesta Dheer ee ka tirsan degmada Allay Baday oo maanta uu soo xidhmayey sanad dugsiyeedkii ardaydu, waxaana uu gudoomiyuhu halkani kula kulmay maamulka iyo macalimiinta dugsigani wax ka dhiga. Waa kuwani macalimiinta dugsigaasi oo ka waramaya caqabadihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani iyo halka uu maanta marayo.
Haddii aan dugsiga Geesdheere ka sheekeeyo, dugsiga Geesdheere maanta iyo waktigii hore ee aanu bilownay wuxuu kala taagan yahay inta cirka iyo dhulka in dee qiyaas ahaana. Markii ugu horreysay waxaan ku bilownay geed halkaas, geedkaasi 3 sannadood baan kusoo dhignay geedkii. Deetana waxaa nooga dambeeyey waab halkaas oo isaguna ahaa xayramad. Xayramadkii wixii dambe wuxuu isku bedelay taandho. Taandhadiina maanta waxay dhashay labadan fasal iyo xafiiskan aanu dhex joogna maanta. Waxaa kasii dambeeyey labadaa fasal ee kale, maasha Allah. Waxaa kasii dambeeyey fasalkan iyo fasalka. Maanta waxa uu marayaa lix galaas ayuu marayaa dhismo, inkastoo inaga dhiman yihiin laba fasal oo sideed galaasaan nahay. Haddana maanta waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkii aanu maanta ka soo qaadnay iyo maanta halkuu yahay faraq weyn baa u dhexeeya. Marka waxaan u mahadnaqanaa intii ku soo tabcatay iyo intii wax soo gashatayba. Ilaahay waxaan leenahay miisaanka khasaraadka ha u geliyo.
Sidii iminka aynu arkaynay muraayadii TV-ga waxbarashada wasaaradda waxbarashadu ay la soo gaadhsiiyey. Marka intaa waxaa noogu sii xiga inaan iminka calaagalaas flashka inta loo geliyo hay la baran karaan, ay la baranayaan, ay TV-ga ka baranayaan, macalinka laftiisa oo aqoon fiican hay uga kordhayso. Intaa waxaa ka dambeeyey agabkan maanta uu noo keenay guddoomiye Mustafe oo ugu soo deeqay, aan ugu ducaynayno Shabeel oo la soo kaashaday Mustafe. Alxamdulilah, meel fiican baanu maraynaa. Insha Allah wixii kale ee waxqabad ee naloo sii kordhinayana waa wax loo baahay.
Haddii aydkaa loogu daro laba galaas waan ka doonaynaa, oo haddii la yidhaha dadka aydka abaar ku dhacday, kolkaanu aydkaa la bedelo kolkii waa nagu soo noqonaya wax la'aan. Waan ka codsanaynaa haddii la yidhaha hay'adaha iyo dowladdaba, waxaan ka codsanaynaa in labadaa galaas aanu u baahnay degdeg loogu dhiso. Halkaladii waxbarashadii maanta si fiican bay waa 130 arday halkaa ee Geesdheereen ka dhigataa.
Waxaan halkan mahad uga dirayaa jaaliyadda degmada Allay Baday u dhalatay, si dadnimo leh oo haddii la idhaahdo aan la iloobi karin bay noo taageereen. Waktigii u horreeyey mushaarka kuwa naga bixinayay ahaayeen. Dugsigii Gees Dheere ismaydaan khasaarin, waad faa'iidaad dhaliseen, innaguna maadnaan khasaarin, faa'iidaa ka socota. Eydkiina waxaa nooga hadhay laba galaasoo keliya.
Ugu dambeyn waxaa kormeerkiisani ka hadlay gudoomiyaha degmada Allay Baday.
Anigoo ku hadlaya afkii maamulka degmada Allay Baday, inaan maanta idin kala soo qayb galo xidhitaankii sana dugsiyeedkii 2022 2023 in imtixaankii dhammaaday, oonan ku hambaliyeynayo si wanaagsan oo milge leh oo sharaf leh inaad u soo wadeen heerkii waxbarasho intii aynu wada shaqaynayna hadda sanadka ahayd, inaad si wanaagsan uga soo baxdeen haddaad macallimiintii tihiin. Marka hore ammaan iyo mahad baan idin jeedinaya hawsha adag ee qaranku idin xil saaray, sida milgahleed uga soo baxdeen. Halkuu maanta marayay halka aad ka warranteen waa wax farqi aad u kala weyn. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay iyadoo dugsiyada kale auna weli soo gaadhin in aad maanta hesheen habka aad u arkayseen screenka iyo waxbarashada iyo TV-ga aynu ka dhigananay ee qof walba uu kororsan karo aqoontii ee TV-ga wax laga baranayo, in dugsiyada kale weli aynay soo gaadhin ay tihiin dugsigii ugu horreeyey ee degmada soo gaadhay. Taa Ilahay baynu ku mahadinanaa. Iskuullada kalena waxaan rajaynaynaa insha Allah inay soo gaadhi doonaan. Taa marka laga yimaado, waxaynu maanta u joognaa, haddii aan anagu maamulkii nahay aan ku wareejinaynaa, waa qalab yaroo kooban waan is leenahay waxun bay ka tari doonaan adeegga ardayga iyo adeegga macalinka iyo adeegga bulshada. Qalabkaa yar wax kooban weeyaan. Waxaa inagu soo deeqay walaalkan Cabdirasaaq Shabeel oo aynu garanayno xaaladiisa caafimaad oo inaga xanuunsanayey, laakiin alxamdulillah iminka laban. Walaalkan Cabdirasaaq halkan aynu uga ducaynaynaa aynu maamulkii odayaashii nahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo, Ilaahay lugihiisa kusoo istaajiyo. Waxa uu inagu soo deeqay ee dad kala duwan oo kusoo qaadina waxaan leenahay walaal waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran jazaa. Meeshii aad ka keentay meel khayr qabta Ilaahay ha kugu bedelo. Taasi waa taa. Eegees dheerana hal baan leeyahay, waxa weeyaan waxbarashadu oo waxa ugu muhiimsan qof muslima lasoo saaro, aqoonna lasoo saaro, heer oo waxbarasho lasoo saaro. Sidaa maanta aad ka warramayseen logtii 10aad ee waxbarashada fasalka sideedaad ka baxaya aad maanta gaadheen, Oo wax inoo muhiima.
Farxaan Cabdi Ciise, On Cable TV, degmada.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.